Dowladda dhexe ee Kenya ayaa malaayiin dollar ku bixinaysa shaqo abuur loo sameynayo dadka Kenyaanka ah, waana markii ugu horreysay go-aan noocan kale ah uu qaato madaxweynaha dalkan Kenya, Uhuru Kenyatta. Warkaasi waxaa mar kale inoo eegaya waryaheena Cabdi Axmed.
Kenya waa mid ka mid ah wadamada Afrikada Bari dhaqaalihiisa soo korayo, haddana weli waxaa ka jira shaqo la'aan haysata muwaadiniin badan oo Kenyaani ah. Madaxweynaha talada dalka hayo Uhuru Muigai Kenyatta iyo xisbigiisa Jubilee ayaa si weyn uga gaday dadka Kenyaanka xilligii doorashada in ay sameynayaan shaqo abuur badan oo loo sameyn doono dadka Kenyaanka ah iyo adeegyo caafimaad oo la xoojiyo. Inkastoo xafiiska uu muddo kooban joogo Madaxweyne Uhuru oo weli uusan dhammaystirin golihiisa wasiirada, haddana dowladda ayaa qorsheynaysa in la abuuro fursado shaqo oo ay ku baxayso 1.3 bilyan, taasi oo ah qorshe soconayo ilaa sannadda 2022-ka. Dowladda ayaa 5ta sano ee loo igmaday sheegaysa in wakhtiga ugu badan ku bixinayso shaqo abuurka muwaadiniinta si loo yareeyo shaqaale la'aanta dalka ka jiro.